Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan rabaa inaa ku tuso qaabka supplierka u qiimeyn kartid. Muhiim waaye markaa rabta inaa Alibaba waxaa ka iibsatid, supplierska inaa kala taqaanid. Marka tusaale halkan waxaan ku qoraynaa string coffee. Okay, laba qaab aa wax lagu raadiyaa horta. Number one, markaa wax raadinaysid inaad ku raadisid by product, meeshaan product ay ku qoran tahay inaad product dooratid ama supplier aad ku raadisid. Hadda waxaa raadinaynaa marka anagu we don't focus product, ma raadinayno, supplier aa rabnaa, sababtoo ah waxaa rabnaa inaan ogaano supplierada iyo qaababka loo kala qiimeeyo. Markaas qaybtaas aan ka dooranay supplier. Halkan coffee mug aan rabaa, coffee mug, coffee mug setkaanaa doortay. Marka waxaan rabaa inuu supplierska ama warshadaha kala duwan ee waxyaabahan coffeega iibiyo in uu ila soo wadaago si maxaa la dhahaa aan review ugu sameyno. Ujeedad wuu iska wareegsanayaa. Saa ujeedid, hadda wuxuu noo keenay shirkado kala duwan. Hadda shirkaddan camal yani waa waxay jirtaa 12 sano. Tan camal haddii aa aragtid ha dhaafin, sababtoo ah years of experiencegeeda aad u fiican yahay, waana verified supplier. Sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka ee aa ka fiirinaysid waxaa waaye meeshan transactions ka fiiri. 6dii bil ee ugu dambeysay imise transaction ay samaysay. Saa ujeedid, waxay samaysay 34 transaction. Lacagta ay samaysay waxaa waaye 270,000 plus oo dollar. Muhiim waaye. Tanna 9 years waaye. 6dii bilood ee ugu dambeysay transactionska ay samaysay waa 113,000, 113. Yani lacagta ay samaysan waxaa waaye $160,000. Marka supplier fiican waa asna. Saa ujeedid, supplierkan gold supplier waaye. Sidoo kale verified maahin, laakiin waa gold supplier. Intaas waxaa kaaga muhiimsan 9 years ay haysato. 12 sana la yaabayna waxaa ka daran 15 years of experience ama 15, 15 sano oo khibraduu leeyahay qoladan ay leeyihiin. 43 transaction ay sameeyeen, 60,000 oo doolarna way ka sameeyeen. Maxaa la dhahaa, gold supplierna way yihiin. Sidoo kale kambanigaasna waxaa waaye verified wuu yahay, gold supplier wuu yahay, 198 transactionna waa suubiyey, 270,000na waa suubiyey. Marka waxyaabahan dhan muhiim waaye marka company inaad ka fiirisid oo aa xulinaysid. Total revenue-gooda fiiri, country of origin-ka fiiri, marketska ay ka shaqeeyaan, tusaale North America, Europe iyo waxay ka shaqeeyaan maxaa la dhahaa Northern Europe. 25% meesha ugu weyn, suuqooda ugu weyn waxaa waaye America waaye. Waxaa ku xigo Western Europe aa ku xigto iyo Northern Europe. Marka kan camal hadda 5 sano waaye, ayagana wuu ka dakhli badan yahay, waana verified supplier. Saa ujeedid, dakhligiisa waa maxaa la dhahaa $1 billion company waaye. North America oo dakhliga ugu badan keenaa. Marka waxyaabahaas dhan qiimee. Kambaniyadan Africa aad ugu yaryihiin, saa ujeedid, waa South Asia, North America, Oceania. Marka waxaa muhiim ah markaa rabtid inaa Alibaba wax aad ka iibsatid inaa fahmi kartid yani qaabka supplierska loo xusho. Haddii supplierka fail garowdid, micnaheeda waxa waaye lacagtaada way fail garoobeysaa. Hadda companygan fiiri, wuxuu haystaa khibrad fiican oo haystaa. Kan camal dooro. Kan hadda markaan doorano, saa ujeedid, yani productyada qaybta hoose uu keenaa. All these waxa waaye company information waay. Waxaanana ujeedid waa company informationkiisa, waa aqrin kartaa, muhiim waaye. Kadib waxaa dhehaysaa products ka tag, ready to ship baa dhehaysaa. Yani saa ujeed waa kana glaasyadan iyo waxyaabahan ay badanaa ka shaqeeyaan. Haddii all productska aad rabto, waxaa dhehaysaa see all categories. See all category markaa dhahdid, waa kuwaana categoriyada, waa baaraysaa. Marka wixii adi ku anfacaya halkaana ka raadinaysaa. Mostly waxaanay focus gareeyaan, laakiin waxaa fiican inaad categoriyada aa fahmi kartid: wine glass, coffee glass, mugs, glass jariska, waxyaabaan dhan way haayaan. Haddii aad rabtid inaa maxaa la dhahaa glass jar waxyaabahan aad soo iibsatid, waa ka helaysaa.
Lacagtoodana aaday u yar tahay. Marka qaabkaasaa loo raadiyaa. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.